Wiilkan oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Shaarub fideoyo ku baahay baraha bulshada ayuu digniin ugu diray wiil magaalada Hargeysa ku sugnaa oo sheegay inuu jacayl u qaaday Fartuun Balbalaarka. Cabdiqaadir waxaa ku sugan yahay magaalada Burco oo dad badan u yaqaanaan gobolka ragga. Waxaa noo suurto gashay inaan ku booqanno guriga uu ka degan yahay magaalada, waxauna si adag u dhaliilay wiilka reer Hargeysa ee jacaylka u qaaday Balbalaarka, isagoona carabka ku adkeeyey inuuna helayn Balbalaarka, balse isagu uu hanti u leeyahay, Burcana ku soo dhoweynayo, in badanna uu baafinayey, jacayl uu u hayaana uu qarsanayey, balse markii uu maqlay wiil jecel uu afka furtay. Waraysi gaara oo na dhex maray aniga iyo Cabdiqaadir ayaa waxa u dhacay sida tan.
Halkan waxaan baa ugu dirayaa ilmi yaraa ee Hargeysa ka soo ciyayey ee lahaa Fartuun Balballaarkaan jecelahay. Adeer lex baa lagaa yidhi, nin baad jacaylkiisiyo gabadhiisa leeda waan jecelahay, ma helaysid baa kuma helaysid. Fartuun Balballaarka anigaa jecel, anaa isku balballaarinaya sida kimista. Nin aniga ahaynba isku balballaadhi maayo. Adigu waxaad sheegtay gurigaad ku shasharaxatay, waxaad jecesha, waxaad tiri inaad tahay wadnahaaga bidix. Aniga waan ku seexdaa, waan ku soo toosaa, way igu dhex maydhanaysaa, waa oxygen-ta ku noolahay. Fartuun Balballaarka ma helaysid adeer, ha ku riyooni.
Waatay way ilaa intaa in leg baad jeclayd, Cabdiqaadir, fanaanada Fartuun Balbalaarka?
Waxaan jeclaa ilaa iyo markii Xasantoob surweelka u geliyey. Waa markii ugu horreysaan arko Fartuun Balballaarka. Jidha inaba caadi hayn ayay leedahay, waa waxaana ku jeclaaday. Jidha inaba caadi hayn ay leedahay. Quruxduna maaha wejiga, waa jidhka. Gabadhu hadday jidh leedahay, wejiga si kasta wuxuu yahay, daayir gorillaha u ekaato, dhidar ha u ekaato, waraaba u ekaato, hadday jir leedahay way soconaysaa. Dee wejiga maraaba iska saarayba. Marka Fartuun Balballaarka inaba caadi maaha, waa macaan.
Way fariinta markaa xaggan aad uga dirayso, haddii codkaagaas uba gaadhaba, maxay tahay, Cabdiqaadir, Fartuun Balbalaarka?
Fartuun Balballaarka waxaan leeyahay, baby, waan ku jecelahay, anaa dadka kugu jecel noloshaydaad. Indhahaygu haddayna social media kaa arag, habeenkii ma seexdo, maalintii ma joogi karo. Casarkii waxaa kuri casiriyuhu bay dhadhami maaye, shaha casiriyaha haddaana ku arag habeenkii maba seexdo, maba gamaba haddaanan hees aad leedahay daawan ama sawir aad leedahay Facebooka ka arag. Marka waxaan leeyahay, baby, baby, haddaad imaqlayso ama muuqaalkaygu hadduu ku soo gaadho, nimanka aad leedahay, please baby, nimanka aad la heshiisay iga daa. Xasantoob uba kaa hadhay, ninka yara xuna sida xun xiiran ee motoa la saaran tahay iyo kuwan kale la heshiisay, kan gurigaad kula heshiiso, iga daa baby, iga daa, oo dhibaysa. Mise waxaad doonaysaa inaan Xamar ugu imaado nimanka laayo? Iga daa baby, anigana dhib hay keeni, naftaydana waxyeeleen, iga daa baby. Fariinta kale aan u diray waxaa weeye, baby, gobolka Togdheer waa gobol lagaa taageero, waana gobolka, waana hooyada fanka. Abwaan ma jiro, fanaan ma jiro, hadduu jirana waa gobolka ka soo baxo, waana gobolka laga soo saaro. Nin fanaan noqday ma jiro, hadduu jirana waa fanaan gobolka Togdheer laga soo saaro. Reer Burco yar iyo weyn waa wada abwaan, mid mid ka dhaca ma leh. Hadraawaad maqli jirtay, gebiguba waxay reer Burco waa wada fanaan. Fankana iyaga ansixiya, fanaana ayan reer Burco ansixinna ma socdo mana soo baxo. Marka waxaa leeyahay aniga 10 heesood xitaa haya. Markaan ugu soo booqo, waa gobol lagaa taageero. Wallaahi sida lagu taageero Cawaale Aadan, Cawaale Aadan xitaa loogama taageero Burco. Sida lagaaga taageero Cawaale Aadan baa looga taageera xitaa. Fadan ugu soo booqo, showyadan kuu qabanaynaa oo kuu qabaqaabinayaa, anaaba xitaa kuu qabaqaabinaya. Oday Shaarub gobolka Togdheer waa laga yaqaana, caan baan ka ahay. Anaaba xitaa 10 heesoodaan diyaariyay kuu dhiibaya.
Wakhti kooban ayaa ka soo wareegay markii Cabdikariin oo ku sugan magaalada Hargeysa qolkiisa ku sharaxay magaca Balbalaarka, sheegayna inuu jecel yahay, arrintaasi oo saameyn ku keentay baraha bulshada.
Fartuun Balbalaarka, waxaa tahay qof xushmad leh aan jecelahay, respect weyn baan ku hayaa. I love you, I love you. Hargeysana waan kusoo dhaweynaa runtii. 24 hours waxaan taagnaa airportka.
Fanaanada Balbalaarka ayaa ilaa hadda aan jawaab ka bixin codsiyadaas jacayl iyo hirdanka u dhexeeya dhallinyaradaas jacaylka u qaaday. Sakariye Ilyaas, Jakarta, Burco.